Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 16-ka bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona xaalad adag oo ka dhex tafantay Israa'iil iyo weliba Sacuudi Carabiya, kadib markii Aqalka Cad ee Maraykanka uu Maxamed bin Salmaan ka dhaadhiciyey in ay u ogolaadaan in laga iibiyo diyaaradaha F-35. Xaalada taagan iyo weliba waxyaabaha Israa'iil ay soo gudbisay ee ku aadan shuruudo waaweyn oo Maraykanku uu madaxa la qabsaday, islamarkaasna uu ka yaabay haddiiba F-35 dhulka Bariga Dhexe la keenayo, shuruudaha Israa'iil la timid maxaa ka mid ah ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka uu diyaargaroobay soo dhoweyntii ugu khatarsanayd oo loo sameynayo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Wararkeena sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa Venezuela oo isdhiibtay, islamarkaasna u sheegtay Maraykanka inay diyaar u tahay wadahadal. Israa'iil joornaalkeeda ugu afka dheer ee lagu magacaabo Jerusalem Post warbixin uu qoray waxa uu ku dhaliilay dowladda dalka Turkiga oo uu ku sheegay inay tahay dowlad dhiilasha iyo weliba waxyaabaha faa'iidada ah keliya ilaashata, dalkii ay ka weydana aanan waxba u qaban. Tusaalayaasha ay Israailiyiintu soo qaateen joornaalkooda waxaa ka mida Soomaaliya. Maxay ka sheegeen ayaynu fiirin doonaa caawa. Wararka la raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socota. Asxaabteena muuqaalka like gareeya, share gareeya. Asxaabteena YouTube fadlan channel subscribe siista. Asxaabteena Facebook muuqaalka meel fogeeya. Aad baad mahadsantahay. Inaynu gudagalno. Waxa ay isqarisaba Israa'iil maantay waxa ay markaasi aad iyo aad uga carootay kadib markii loo soo dusiyey in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu u dhega nuglaaday arrinta la xiriirta in dowladda dalka Sacuudiga laga iibiyo 48 diyaaradood oo nooca caalamku calmaday ee F-35. Haddaba warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay leedahay Israa'iil waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii loo hakin lahaa iibkani, islamarkaasna waxa ay doonaysaa in ay fashil kusoo dhammayso wax walba oo ku saabsan diyaaradahani inay ka degaan gudaha Riyaad. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu isku diyaarinayaa toddobaad aad ugu weyn dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca dalka Maraykanka, isagoo oo safar ku tegi doona magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Kulamo waaweyn ayaa la filayaa inuu la qaato dhigiisa ama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa waxaa markaasi ka mid ah, ayaa la yidhi, in Sacuudi Carabiya ay hesho si deg deg ah oo bilaa shuruuda diyaaradaha la calmaday ee F-35, kuwaasi oo ah nooca ugu casrisan caalamka sida la sheego. Maraykanka Aqalka Cad waa ogolaaday, balse dhinaca Pentagonka ayaa waxaa la sheegay in markaasi wasaaradda difaaca dheh in ay kasoo horjeesatay in diyaaradahaasi la geeyo dhulka Bariga Dhexe, taasi oo ay u arkeen inay dhammaadka Israa'iil tahay. Qodobkaas waa u imaan doonaa weli iyo weliba shuruudaha Israa'iil ay soo bandhigtay oo ah kuwo la yaab leh oo kaa yaabin doona caawo marka aad daawato. Ha iga tegin, isug. Waxaa la diyaariyey madaafiicda markaasi soo dhoweynta, iyadoo markii ugu horreysay dowladda Maraykanka ay ka gudubtay wixii loogu yeeri jiray roogga cas ee loo goglo madaxda, oo haatan lagu bedelay in madaafiic loo rido Maxamed bin Salmaan. Waxaa laga sasabanayo weynin badana. Madaafiicda ayaa la arkayay iyadoo lagu rakibay banaanka hore ee Aqalka Cad laga galo, halkaasi oo la sheegay in loo ridi doono marka uu yimaado toddobaadkani dalka Maraykanka. Iyadoo taasi ay jirto, Sacuudigana ay kaga dhegtay in uu helo F-35 kor iyo hoosba, ayaa Israel waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u fuulaysaa, iyadoo kaashanaysa Pentagonka Maraykanka, wasaaradda difaaca Maraykanka, in Sacuudi Carabiya aysan helin diyaaradahaas. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen shuruudo waaweyn oo la yaab leh oo adigana kaa yaabin doona. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen ugu horeyn diyaaradahaasi waa in Sacuudiga haddii laga iibinayo ay noqdaan diyaarado awood ahaan ka hooseeya kuwa dalka gacan ku samayska Israel.